Iyada oo laga duulaya sare u qaadidda howlgalka lagu ciribtiraya khawaarijta, ayaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, iyo Jenaraal Sabahatiin Kalkan, taliyaha Turkisom, waxay gaareen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa kulamo gaar ah la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaa kadib, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid iyo Jenaraal Sabahatiin waxay booqdeen halka laga dhisayo hosbitaalka deegaanka nambar 50, iyaga oo bogaadiya mashruuca dhismahan iyo faa'iidada uu u leeyahay deegaanka. Gobolka Shabeellada Hoose xilligan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu baacsanayo, islamarkaasna looga saaray deegaano dhowr ah oo gabaad ay ka dhiganayeen muddooyinkii aynu ka soo gudubnay, waxaana lagu gaarsiiyey jab culus. Halkaasna waxay ku waayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Sakariya Qaasim Bagax, gobolka Shabeellada Hoose,